Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalaha dhammaan, waqti walbo idin tahay, saacad walbo idin tahay, idinku salaamay. Maanta maasha Allah, xasuus xasuus Kakuma ool qaxooti qofka ka imaaday wuu garan karaa. Maasha Allah, maanta waxaan sameynayna waa baasta bur. Yaa xasuusa, waa la xasuusanaya laleeyahay qaxootigii, yaa ayaa la xasuusanayaa, dadkaa lasoo xasuusinayaa. Maasha Allah, yaa maanta waxaan sameyneynaa baasto, baasto bur. Yaa qaso sameyso, karso, yaa iyadoo fresh ah cun. Maasha Allah, waa kana haddii saana u qaseynaa. Baaquli bur ahaa meesha ku shubtay, xabad ukun ah, kis yaroo cusbe ah, koobkaas biyaha aan ku qasayaa. Markaan Qasa aan meeshaan dhiganaya insha Allah. Hadhow haddana waxaan galayaa suugada sameyskeedii. Waxyaro suugaa sameysanayna, maasha Allah. Marka waa ka hadee Kakuma lasoo xasuusanaya idin leeyahay. Dadka reer Kakuma gacanta waa inaad soo taagtaan, yaa inaad igu soo shidanin oo dhihin yaa islaanta Mareykanaba joogtaa, maxay tahay baastada ee maanta cajiimayso? Because xasuus waaye, xasuusta sideedaba lama dhaafo. Burkana saana u cajiimaya, maasha Allah. Majeediin saan ka dhiga, maasha Allah, waa la riixa see dhan burka, maasha Allah, laga dhigaa khatar. Si loo riixa loo riixa ilaa uu kaala arag noqdo, lama dhaafayo. Marka waan kuuskuusanaynaa, saas wuu adeeg yahay, adeegaa laga dhigaa. Waan dhigaa xoogo yar intaa oo suugada ka dalacanaya bisaa dhigayaa, iyadoo suugada dhinac ay saaranta, dhinac kaleetana baastada ku tuurana. Ilbiriqsi waa ku dhufo ka dhaqaaqa la alaabtaanito. Marka saas u sameyneynaa. Yaa haddada waxay iska soo jaraan Xaliimo hoolbeel waay yaa maasha Allah. Marka waxa waaye, marmarka qaarkiis way fiican tahay waxyaalihii adi aad soo sameyn jirtay, yaa inaad oo ishag sameysid, xasuus aa geshid, aaday u fiican tahay. Marka afartaas kuusaa ka dhigtay, waan dhigtay. Waa kaas digsiga saliid ku shubanaya, saliid oo yar aan isticmaalayaa. Basasha aan jarjartay aan ku darayaa. Marka maasha Allah, labada xaba yaanyada ah isha ku dalacayaa iyo istyar oo hadhow waxaan ku daraa yaanyo shiidan oo caag ku jirto. Hilibka waa kana, hilibka yaryaraha oo waxa waaye loogu talagalay oodkaca, laakiin hadda maxaan ku sameysanayaa baastada. Marka maasha Allah, saas aan ka dhigaa, suqaar caadi kuma dalacayay, oodkicaan ku shubayaa. Marka saas oo isha u shiilaa yaanyada iyo hilibka. Markuu ii shiilmaan, xabad oo beef aan ku daraa. Maraq digaaga noocanito isticmaalaa, hal mirleen isticmaali doonaa. Waa kana xabadkaas bes aan isticmaalaa, wax kaleeto ma isticmaalay. Kanaan ku darsanayaa bese. Hadhowna kabsartaas soo shiidana iyo xabad toon ayaan isku darsanayaa. Markaasaan dhag ku siisaneynaa. Yaanyada waa kana, laba xabo le waaye, laba xabad yaanyaan ku jarjaraa, waa isku shiilmanaya. Markay isku shiilmadaan kadib, hadhow waxaan ku dari doonaa isha yaanyada kaloo biyaha caaga ah. Marka sida oo yaanyo shiishiida camal ah loo isticmaalaa. Marka labada yaanyada iyo hilibka ina oo isku shiilmadaan kuwa horetaa u baahanahay. Waxooda dhan kas yar cusbaan ku daraa. Marka maasha Allah, iyada isku shiilmayso, jajabayso. Yaanyada markii la huuriyo oo biyo aan lagu darino, waxyar cusbe ee lagu daro, la iska daboolo, way shiilmaysaa hadhow, iyada jajabayso. Maasha Allah, miikaa la is u marinaysaa. Marka hadeertaan waxyar cusbo aan ku darsanayo kana waa ujeediin. Marka isku walwalaaqa, waan daboolaa xoogo intuu ii shiilmanayo, haddana howlahayga kaleetaan galaya. Marka maasha Allah, waa kay hadee dhinacna biyo ii saaran oo baastada aan ku karsanayo, dhinacna suugada ii saaran. Marka waa kana hadda waa shiilayaa, sidaana aa isha u walaaqaya. Iyadoo dhan yaanyada xabad kuma hareyso, way shiidmaysaa. Yaanyo hool raadi iyo hirig iyo maba jirtaba, waa la isku jarjaraa dhac, hilibka iyo yaanyada la isku sii deeyaa, markaasay ku karayaan si fiican. Marka waa kan saana u shiilaya. Mar alaala markaas u shiilo kadib, markaas waxaan ku daraa biyo tan oo yaanyada oo caag ku jirto oo biyaha ah, sida oo shiishiid Afrika shiishiid waa isticmaaleyne, shiishiida meesha ka isticmaali lahayn waa shiishiid camal leh waa iyadana. Marka xoogoo yar biyo kusoo dhaqay, ku shubay, haleer ku jirta. Haddana baradhadan ku daraaya, baradhada iyo haddana maxaa la dhihi jiray iyo hilibka iyo yaanyada wixii oo dhan haddana waa isku shiilmanaya xoogoo yar.
Biyo hataa kuma daraayay, saana ku shiilmaysaa. Waa u daboolaa le bes eh. Saddex xabo oo basbaasaa ku ridaa, basbaaska qalalan waaye oo gaduudka ah. Marka si oo isheeg waxyar oo dhanaga basbaas iiga soo dhadhamaa rabaa suugada. Maasha Allah, saasa aan isheeg yeele. Waa daboola haddana, maxaa la dhihi jiray, dabkana u yareyna, cabaar iska karaa baradhada ilaa ay ka karto. Marka waa kaay, basbaaska noocaas waaye, gaduud waaye oo qaleel ah, kuwa qaleelka ah, basbaas qaleel ah la gadaa gooni ah, kaasa inta soo gatana caag ku shubtay. Marka waa kana kabsar caleenta iyo xabad toon ah isku soo shiida, lahan camal soo shiiday iyo xabad toon oo saas camal ah, kuus ah. Marka halahanito wax yaraan ka isticmaalaa, inta kalena waan dhiganaa. Wax yaraan ka isticmaalaa hadda, waa kana wax yaraan ku shubanaya bes. Halahaas bes aan isticmaalaa because inaan ku badiyo zaaid ma rabi. Marka intaas kale firinjeerka iska gashanaa, iska isticmaali doonaa. Waa kaay walaalahayga qaaliga, maanta xasuustaasaa idiin wadaa yaa reer Kaakuumo. Hanii laga arko yaa commentiga, hanii laga arko, soo dhaha anaa reer Kaakuumo ahey yaa. Dadaan baasto u shiidi jiraa ku jiraan bahashaan waan kusoo shaqaystay, maasha Allah, waan kusoo ilmo korsanay. Halkana cusbaa ku daraya, biyihii waaye oo baastada aan ku karin lahaa si diyaarsanaya. Marka birtina waa taa soo diyaarsaday. Waxaan rabaa inta dhinacan inta isheeg waxa ii karaayo almost waaba iyo maxaa lahay, baradhada way kartay, laakiin karootada gadaal aga daray. Karootada haddii oo marka ugu horeyso baradhada aan ku daraay, haddii ku dari lahay baradha, karootada aad ay u jilci lahayd. Marka aad u jilcdana ma jecli. Marka saan oo kartab kartab iyadoo ah, yacni moskoto iyadoo aan jecelahay karootada inay ahaato. Hadda waa kanaan, dabkina ka damay, suugada diyaara ii tahay. Marka maasha Allah, only barbarooniga iyo waxaa dabkina weli kama aan damin, laakiin waxaa ii hartay barbarooniga iyo yab yar oo basal ah aan ku daraa. Marka markaan ka dejinayo suugada, hadartaan burkii aan hore ka wataa, waa kanaa burkeyga saan u sameysanayaa. Intaa fidfidiyo, aan fidfidiyo xoogo, markaan fidfidsado kadib ii sheeg maxaa la dhahayay, aan maxaa la haddana oo diyaarsanaa hal maraa. Marka waxaan ka dhigaa baastada aan sameynaa, dhinac baastada u wareejinaa. Laakiin hadda waxaa waaye lambar, annaga Africa markaa isticmaali jirnay lambaradaneeto, hadda lambar 6 ku bilaabaya iyo lambar 7. Kooga hore tan xagga Africa markaa joogo waxaan ku bilaaban jirnay lambar 1. Inta lambar 1 waaba tan ugu khafiifsan waaybo. Marka lambar waxaa la dhihi jiray, hadda waxaan ku shiidayaa waa lambar 7, hadhow lambar 6, lambar 5, saas oo u isticmaalaa. Marka lambaradaas oo saas ugu isticmaalaya. Marka ugu dambeyso lambar 2 ku ekeena. Marka lambar 2 ku ekeysid, lambar 2 waa khafiif yar waaye, lamba buurbuur ma ahan, buurbuur ma fiicno, baastada inay buurbuur ahaato ma fiicno. Marka waa kana hadee yaa qaxooti waxa joogaa la iska dhigayaa, maasha Allah. Yaa qaxootiga waa inaa la xasuustaa wax walba, meeshaanito wax laga waynaya ma jirto. Burkina wuu noo yaalaa, waan sameysanaynaa waaye yaa, maasha Allah. Burkaan markaan cajiimayay kuley baa aragteen, hal xabo ukunaan ku daray, kas yaroo cusbo ahaan ku daray, maxaa la dhihi jiray, wax yaroo saliid oo leeliif, 3 qaado camal oo saliid aan ku darsaday. Marka saasaa u rifaaqday ahayd. Waa kana haddana waxaa la dhihi jiray oon fidfidinayaa. Marka kulli aan wada fidfidiyo oo dhigtaa aan maxaa la dhihi jiray, hadhowna dhexdan ka kala jaraa, because baastada dheerdheer zaaid oo doqonnimo ahay noqonaysaa, taasaa diidaya. Marka waan gagaabsanaya, gagaaba ka dhigaa. Hadhowda mar alaala marka oo isha kastoo yar aan kulligood wada fidiyo, markaas aan maxaa la waa saas saas oo iskugu laaba. Haddana maanta oo dhan waa la isku lalaaba ilaa ay ka tooseyso. Ma jeedin saan haddana aka saas leel maanta dhan ilaa loo lalaabo kulli. Horta inaan soo dhameeyo kadib aan baastadeena. Markaasaa baastada hadii balbalaarta la sameynaa, baasta fiina ma sameynaya, baasta balbalaar aan sameynaa maanta, maasha Allah. Baasta balbalaar oo ceel qabaa, fiina meelahan iska buuxdaay. Balbalaarka way taala, laakiin balbalaar oo sida tan hadda shiidaysa camal uma shiido, nooc kaleeto waaye balbalaarta aan gadano caadiga ee diyaarka ah. Marka maasha Allah, waa kaay hadii saas aan u wada fidfidinayaa. Mar allaa markaa saas u fidfidiyo kulli soo dhameeyo, baastada karsaneynaa, maasha Allah.
Yaa qaso adile waay, yaa adile dub adile daanga daangees maa la dhihi jiray saas maho. Marka maasha Allah, saana hadda u sameynaa kulligood. Markaan soo wada cajiimo, waa kana suugadina, suugada saana igu soo baxday. Waxaan hadda isha ku darsanayaa biyo yara ku daraa, xoogo biyo aan ku darsanaynaa, iyo waxaan ku daraa barbarooni iyo basal yar. Marka maasha Allah, caraftiisana wuu qabaa. Kabsar iyo waxaan ku daray iyo toon. Marka waa kay khatar khatar. Baradhada way kartay, baradhada inay kartay la rabay, baradhadana way kartay, maasha Allah. Hadeertaan waa kay xoogaas biyaan ku daray, waa walwalaaqa. Kadibna baastadeena u jeesanayna waay. Waxaan ku daraa barbarooniga iyo basasha iyo waa kana. Markaan ku daro iska daminaa. Marka dabka isagaa iska huuraayo, dhagdhag waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah noo barakeeyo. Nin walba meeshuu joogo Ilaah ku amaansado, awlaada Allah noo xifdiyo. Waa kuwaan saana u jaraa, dhexdan ka kala goynaa, because hadhowdi waxaan rabaa inuu ii noqoto oo yacni dheerdheer zaaid ma rabin. Waa ka number 2 aan ku sameynayaa, number 2 iyo number waxaan ku sameynaa hadeertaanito number 2 le oo isha oo dheerdheer zaaid eh. Marka number 2 le iyo number 3, number 4 aan kasoo bilaabay, number 3 ku xijinee, number 2 waa kan ugu dambeeya, lambarka ugu dambeeya waaye. Anaga Africa number 6 aa ugu dambeyn jiray iyo number 7. Haddana inta number 7 iyo number 6 waa midka lagu fidfidinayo waaye. Oo hadeertaan maxaa la dhihi jiray, tii baastada caadiga aheyd hadda sameyneyna. Marka waxaa la dhihi jiray dhankii oo waxaan gelin doonaa. Marka waa sii fidfidsana kulli. Markaan diyaarsado hal mar le baastada ka dhigaa oo wada magaciisiyeyna oo bahalkii yacni baastadii oo caadiga aan kasoo dhigaa hadda. Laakiin waa ii sheeg fidfidinaya, saana u fidfidiya, khafiif waa mujedin, waa number 2, khafiif waa khafiif iyadoo dhan burka markii la kariyo macaanka walaahi baastadanito maasha Allah waa jeclahay ani, aada u jeclahay, been idin sheegaye, waa jeclahay baasta burka gacantii ani aan ku shiidanayaa. Waa kay saasay iigu soo baxday, ma jeediin quruxda, maasha Allah. Wax xerig saar iyo ma jirto, hore la digsiga looga ridaa, maasha Allah. Waa kana saana yeelaya, xerig la saaraya iyo meel lagu leerinayo iyo maba jirto. Adinkan yeel dhahaa waaye, biyihii waa karkarayaan, horaa aga shubaya. Waa kay saasa aan isheeg ku karinaa, maasha Allah. Markii saas loo kariyo hadhow la dhaqo kabacdi, yacni biyihii oo dhacaan dhacaankii waxaas laga daadiyo, quruxay kusoo bixisa, maasha Allah. Ma isku dhegdhegayso waxa oo ma ahan macaan waana, maasha Allah. Waa ujeediin saasa u karsaday. Xasuusteeda idin xasuusinayaa, maa la dhihi jiray maxa waayaheeni. Marka maasha Allah, walaalaheyga qaaliga ah, inta nagu cusub subscribe-ka iyo ducada, like-ta, share-ka, commentigiina hala arko, maasha Allah. Meel dheer inaan geysiina u baahannahay. Baastadeena saasay quruxda badan ee noogu soo baxday. Sidaan waa
Kaay saasay noogu soo baxday. Yaa basbaaskaana maasha Allah, Bambaasa raaxa laga keenayaa, caadi ma ahan. Baastada maanta ku cunayaa yaa walaashay qaali, kheyr Allah siiyo. Baastadina waa kaay saasay noogu soo baxday oo haddii liintaada ku miiro waay dhac. Yaa ajaarigaasaa maanta waxaa waay dhareerka u qubanaya. Walaalahey qaaliga, baastadeena saasay kusoo baxday oo quruxda badan, maasha Allah. Intaan haysanin Allah siiyo, inta haysata Allah barakeeyo. Waa idin wada salaamay.